Sidee loo arkaa xildhibaano oo iscaaynayo, qaarkood tramadol iyo daawooyin drugs ku tilmaamayo, qaarkood gacan isku qaadayo, qaarkood qabaa'ile isku eedeynayo? Sawirka ama imageka ay bixinayaan ka ahaan qofka hamiga kale beri inuu u tartamo, maadaama adi barbaariya aad tahay, sidoo u arkaa xildhibaannimadu waa macno beesha, ma la dhihi karaa?
Waxaan leenahay xilka xildhibaanadu ma macno beelin. Wixii khaldamay qofbaa khaldamay. Xildhibaanka as a responsibility, mas-uuliyadaan waa meesheedii moogtahay. Qofka qabana laakiin waa wax kale moogtahay. Laakiin wixii bulshadu arkaysay, maxaan ku irahdaa, inkastoo fiican tahay in la ogaado root cause-ka dadkan inay miis garaacaan oo firimbi qaataan, maxaa ka dhaliya ya waa in la ogaadaa. Waa inaan la xukumin oon markiiba la dhihin, maxaan ku irahdaa, waa in wax ku dhaliya waa in la ogaadaa. Waa garan soma. Waxaa laga yaabaa waxaan ogeyn inay jiraan, laakiin had iyo jeer anigu waxaan ka doorbidi lahaa shakhsiyan in laga wada hadlo waxaas, maadaamay guddoon leeyihiin, maadaama baarlamaanka xeeroosaad uu leeyahay, maadaamay tahay meeshii oo goobtii sharci dejinta ay ugu weyneed dalka ay tahay. Waxaa aada ugu macno badnaan lahayd in imageka bulshada ay tusayaan inuu ahaado mid midkaas ka fiican oo maxaan ku irahdaa, qofka Dadka rajo gelinaya.
Waa dadka rajo gelinaya.
Laakiin hadda waxaa muuqatay meel lagu kala tegey, maxaan ku irahdaa, meel oo aan waxba la isku reebanin, wax badan oon fiicnayna ka muuqday.
Waa yahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, waxaan berihii ugu dambeysay arkaynay shir jaraa'id oo si wada jir ah usoo saaraysiin saddex xisbi, xisbi Xaqsoor, Dhulka Hooyo iyo ma isku biirteen, ma garab kaloo mucaarad ah oo alliance miyaa sameynaysaan? Waa sidee yani wax hore inaad uga hadlina umalena?
Arrintaas insha Allahu tacaala madal gaaran ku hadli doona haddii Alla idmo. Wax badan baa socda, processa socda. Wixii ka soo baxana bulshada waan la wadaagayna haddii Alla yidhahdo. Meel ma fadhino oo hadda ma ogtahay wadanku transition uu ku jiraa, doorasho gelaya. Hawl badan baan haynaa. De xisaabtan waxaa loo furay inay ka qayb qaataan wadankan isbedel togan inuu ka dhasho, inuu isbedel togan uu ka dhasho, dowladnimada Soomaaliya wax lagu soo biiriyo, in maxaan ku idhahdaa, culaysyada siyaasiga, hogaamineed, dhaqaale, bulsho oo wadankan soo muddada dheeraysa in wax laga bedelo. Hadaabta loo lahaa, axsaabta loo soo midkaas. Waxaan usoo galay siyaasadda ma ahan macnaheedu inaan dee wax kasta oo si ahayaan aan qayb ka noqono, laakiin waxaan isku dayaynaa wax inaan ilaah idinka inaan wax ka bedelo.
Waaya, geopoliticska oo Geeska Africa, Soomaaliya isbedelo badanaa socdo, wadamada weliba Israa'iila meesha soo gashay, Maraykankii Trump maalin walbuu hadlayaa, alliance badan oo Sacuudiya iyo Etoobiya iyo maalin walba. Sidee si kooban ugu dambeyn, maadaama aad qof oo aqoon badan leh, dad badan soo barbaariya tahay, musharax madaxweyne tahay, arrimaha Geeska Africa iyo aada u daraasaysid, juqraafiyadda siyaasadeedka Soomaaliya?
Axmed, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye runtii. Horta arrimahaas in lagu baraarugo waa arrin aada u muhiimsan. Juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya ku xeeran maanta mid degan maaha, waa garan sooma. Waxaa dhici kara tension aqoonsiga Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya oo la xiriira aqoonsiga Somaliland, waa mid dhici kara. Dagaalada Suudaan waxaa ka socda ii sheeg fara badan, saameynay nagu leedahay. Khilaafka iyo maxaan ku radaa ka dhexeeya Gulf Stateska iyo tartanka ku jiraan qudhi saameyn uu nagu leeyahay. Tartanka loogu jiro badda Casi, gacanka Cadmeed wuxuu ku leeyahay saameyn nagu leeyahay. Waxaa jira isu guuxitaan Eritrea Ethiopia isu guuxayaan, saameyn nagu leeyahay. Waxaasoo dhan maxaan ku idhahdaa, waxaa loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay madaxa ku hayaan. Waa gara sooma mid xilli oo weliba world orderkii kala dambeyntii adduunka.
Asiir Casay, siday u wajahday dowladda federaalka iyo waxa la gudboon, maadaama aad tahay aqoon waajib kaa saaraya dalka?
Xeer aanu jirin, xeerka caalamiga maanta oo aan maanta waxba aan lagu kala dambaynayo jiro, nin walba aad moodo inuu
Ishaafalato u dhaqma.
Ishaafalato loo noqday. Intaas oo dhan waxaa si riskiga ama khataraha ka imaanaya juqraafiyeedka nagu xir waxaa ka daran iskhilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo waxay siinaysaa dadka danta guracan ka leh waddankan fursad bay siinaysaa, ya dadka danta guracan ka leh.
Ama dowladahaada ama hay-adaha aadeen way siinaysaa. Marka waxaa khiyaala khasabka dhigaya si loogu diyaar garoobo inaan juqraafiseedka nagu xeeran waxa ka socda aanay saameyn taban oo xanuun badan nagu yeelan. Waxaa aad u muhiimta dadkaygu inay wada hadlaan, hogaamiyaashoodu inay wada hadlaan, in la helo itijaah laysku raacsan yahay waddanka.
Gudaha aan iska dhisnaa leedahay.
Ah, exactly. Ma ogtahay guri kala qaybsan ma istaagi karaa le. Markaad adiga dhexda kala qaybsan tahay waa vulnerable, waxaad u nugushahay in cid kasta ay kusoo haweysato. Waxaa nagu xeeran, waxaan deganahay dhul very strategic ah oo adduunyada dadka la danaynayo oo maxaan ku radaa nin walbaa raba in uu mid kale ka ilaaliyo. Marka haddii aan la kala safarno kuwaas, waxay khatar nagu keenaysaa dee jiritaankayga as a nation inaan khatar galaba. Marka eedan dee lama kala maanta wixii halaaba waxaa iskale dadka xilka haya, dowladnimada dadka hayaa iskale. Waxaa ugu weyn dowladda dhexe, dadka hayaa mas'uuliyadda iskale. Hadday dee hoggaan odaynimo iyo aragti qarannimo iyo ay la imaan waayaan, wixii waddankaa laga qoorta u suran tahay waxaa la mid a kuwa stateska jooga. Macnaheedu ma ahan, ma ogtahay, meesha wax ka khaldamaan state keliya maahan, dowladda dhexe keliya maahan, Statekana waa ka khaldamaan ya.
Dowladda keliya maahan.
State waxaan ka rabnaa
Sidee ugu khaldamaan? Inay qayb ka noqdaan yani.
Hadda waxaad og tahay stateska dowladda dhexe waxay tahay iska sii joogo, doorashaha gelinay tiri ya. Doorashaha gelin waxaa laga yaabaa inay dhowr ka mid ay ilaa afar ka mid ay iska joogaan oo dastuurkooda ay jebiyeen ya. Waxaa idin dhahan maya, ma yeelin, annagu xeera noo qoran, doorashaan gelina. Haddii laakiin marmarsiyo ah ama mees pointiga inaan ku daro waay. Hadda waxaa laga in doorashada laga hadla soma dowladda waxay ku marmarsoon jirtay waxaan samaynaynaa doorasho harmonized ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hadda dowladda dhexe xilligeedii wuxuu ka ogyahay federaalka maalmaha ka hara sooma.
15 May, 15-ka May.
Ay ka harsan. Ha ka wada shaqayso. Fiiriya, kelimatul waxaa la yidhi xaqa uriidu biha albaatil jira, kelimada xaqa waa baatil loo jeeda. Haddii dowladda dhexe oo Madaxweyne Xasan hogaami ay ahayd inay midayso Doorashooyinka, maanta termkiisina waa dhammaaday, iyagana 3 sano ka hor u dhammaaday.
Doorashooyinka.
Markaan halaga wadahadalka lagu daro hadda socda sidii doorasho midaysan oo federal level iyo state level ah loo wada geli lahaa waa inay ka soo baxda.
Dalka.
Waa garsoma. Haddii kale waxay noqonaysaa inay jireen dana siyaasi oo kale oo ku meel gaara oo short term ah. Soomaaliya waxaa baabiyey hogaamiyaal aragtidooda aanu ka fogeyn markaas xilli xafiiska uu joogo waxaa ku xeeran yarka hogaamiyaasha oo moogtahay aragtida fog waxay ka hadlaan generation shilal soo socda, maxaa looga tegayaa? Waa garsoma. Waxa aad maanta samaysaa 20 sano, 30 sano kabacdi dalkan maxay tari doonaan? Geedkaa beerto dalkan muxuu tari doonaa laga hadlaa. Laakiin annaga waxaan helay chronic short sightedness, aragti gaabnaan xagga hogaaminta ayaa madaxdeeni Alla ku salladay. Dabcan waddanka ilaa meesha laga rabo hogaamiyaal aragtile ay soo baxaan oo maxaan ku irahdaa dareemaya inay yihiin social servants, adeegayaal inay yihiin adeegayaal. Inta hogaaminta ay ku xeeran tahay qab ku xeeran tahay ego, ma ogtahay waxaa la ego is the enemy baa la yidhi. Ay ku xeeran tahay, inta ay ku xeeran tahay isku tanaasulaan, inta ay ku xeeran tahay anigaa iri, inta ay ku xeeran tahay danaysi iyo self enrichment, xoolo raadsi, inta ay ku xeeran tahay saaxiibka wax ka dhig kana iska inta waxaas waddankayga mustaqbalkiisa khatar ku jira. Hogaaminta aan u baahnayna maanta waxa noocaasa ma ahan inaan maxaan ku radaa lix dowladood the same problem inay ka hadlayaan oon tallaabo hore loo qaadayn oo ma ogtahay waa dhibaato. Waxyaalaha u baahan waa in doontiga laga rabo. Haddii madaxa aad ka jiratid, jiri kalena waa ku xanuunaya ilaa madaxu hagaago oo dowlma hoggaan fiican la helo oo aragti leh, ya aragti leh oo tan ummadda tan ka hormarinaya tiisa gaarka ah oo aan ahayn inuu wanaag ummadda u sameeyo waxaan aan ka fekerin. Waa garabsan ilaa kaas la helo xanuunka maanta dowladnimada Soomaaliya waa sii jiraya.